Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland uga soo baxay gobolka Saaxil iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, xogayaha guud ee golahaasi ayaa habeennimadii xalay waxay magaalada Berbera ku qabteen kulan xog iswaraysi ah, kaasi oo ay kula kulmayeen bulshada gobolka Saaxil. Munaasabad siyaar saraa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay gudaha magaalada Berbera, taasi oo ay kasoo qeyb galeen boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Berbera, ayaa halkaasi xildhibaanada waxa lagu weydiiyey su-aalo, iyagoo xildhibaanaduna su-aalahaasi ka jawaabay. Sidoo kale kulankani waxaa kasoo qeyb galay maamulka degmada Berbera, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera.
Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka iyo xildhibaanadii laga doortay halkan bay caawana hor fadhiya. Hal qodob baan leeyahay anigu. Qodobkaasi waxa weeyaan inaynu faham fiican ka haysanno waxay halkan inoo hor fadhiyaan. Wax manfaclo oo inaafacana in laga yidhaahdo. Xildhibaanaha xallee kusoo dhawaada magaaladiina iyo degaankiina iyo dadkiina iyo bulshadiinii.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, xogayaha guud ee golahaasi iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada ee Somaliland, gaar ahaan kuwa kasoo baxay gobolka Saaxil, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen kulankani.
Qorshahani wuxuu daba socdaa kulan ah in lagu noqdo gobolladii si golaha wakiilada xoogaa lagu noqdaan meelihii laga soo doortay. Maxaa isbedelay? Maxaa caqabada jira? Maxaana laga filayaa? Maxaanu ka shaqeynaa, qaban karaa? Maxaa shuruucda caqabada ku ah? Waxyaalaha danaynaya gobolka inay maskaxda ku qabtaan oo la weydiiyo dadweynuhu, sidaa daraaddeedna ay goloweynaha keenaan si ay ugu labangareeyaan duruufaha iyo horumarka gobolkooda.
Golaha wakiiladu saddex mandate buu leeyahay, saddex awoodood ayuu leeyahay oo uu ku shaqeeyaa oo dastuurka ugu qoran. Kow, waa wakiilka dadweynaha. Laba, waa sharci dejin. Saddex, waxay dabagal ku sameeyaan xukuumadda, oversight, iyo caawa tan aynu u fadhino oo ah shaqadoodii, constituencies outreach.
Reer Saaxilow, reer Saaxilna hasyaraysanina. Ilaahay buqcadduyna dhigay waa gatewaygii halkii laga soo gelayay caalamka ayaynu degannahay. Sidaynu inagu isu yaraynin baynu u yaraanaynaa. Waxaan dee anugu ku garaadsaday halkan oo adduunkuba yahay.
Dee waynu iswada ognahay oo baahida inoo taalla iyo waxa iyo hayntayna aada u kala badan. Mashaakilaadka ugu weyn ee iminka annaga ka xildhibaan ahaanna haystaa waxa weeyaan dadkiina soo doortay in badan waxay naga filaysaa in, ma garanaysaan, calaa shaksi in loola xaalo.
Biyaha Berbere waxaan ugu daray lacagtii ugu badnayd ee degmo loogu daro intan golahan jiray. Waxaanu biyo ballaarinta Berbere ku daray, waxaanu biyo ballaarinta Berbere ku daray 11 milyan oo u dhiganta $1.3 million.
Ma sii jiri karto Berberi inay laydh la'aato, kootana ay ku jirto in la fasaxo oo kootada laga saaro. Markii shirkadda bihi inoo shaqayn jirtay laydhla-aan miya arki jirteen? Waxa weeye kootada ayaa laga saaraya. Haddii sharcigu shaqayn waayana gacan baynu wax ka qabanayna.
Waxaa iyaguna halkaasi su-aalo ku weydiiyey xildhibaanada bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulankaasi, iyagoo xildhibaanaduna su-aalahaasi mid mid uga jawaabay.
Maalintii Berbere dagaalka lagu soo qaaday ee weliba raggii dagaalka marka la soo qaaday shir guddoominaya caawayna dhex fadhiyaan, xaqiiqatan nin difaacay idinkoo saa u midaysan.
Waxaan halkan idii caddaynayaa inaanay xildhibaanada halka fadhiya tobankay ay isku khilaafsanaayeen un qaabka loo difaacayo ee aanu ninnaba ka soo horjeedin Berbera. Taa anaa idii ballan qaadaya. Berberena waxba laga jari maayo. Waa ballan aanu idii qaadnay. Saaxil wax allaaliya wax laga jaraya ee jiri maayo.
Haweenka gobolka Saaxil doorkuma laha meelaha muhiimka ee gobolka.
Saamiga haweenku leeyi wuu maqan yahay, in la doonana waa sax, inaanu ka howlgallana waa diyaar baanu u nahay.
Inanka Facebook wax ku qora, wariyaha warbixin sameeya, jeelka lala tiigsanaya. Meesha maalin hore halkaa laidinka weydiiyey, maanta ina jawaab nooga sidaan bay ahayd.
Waxaynu la soconnaa in dadka lagu xidho adigoo makhaayad haysta oo shaah iibinaya iyaa hebel ku soo booqday iyaa lagu xidhaa.
Tobankiina xildhibaana ka soo baxay gobolka Saaxil, mid walba 20 qofuu magaalooyinkaa qabow tuurta ku sitaa. Aniga maxaa ii nafa gobolka Saaxil ahaa?
Waxaa la ii sheegay oo ili xogeeda ka haynaa Cidda Maraykankii u dhaxaynaysa ee reer Berba u dhaxaynaysa inuu madaxweyne inaanu adeero yahay ku soo qoray, yidhi Berberiyo kala suji Maraykanka.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.